ربي بارك العروسين وجود اللهم وفاق ربي
Waa galbin aroos aad u qurux badan, islamarkaana caawa ay ku aqalgalayaan lamaanaha isdoortay oo kale ah Macalin Cabduqaadir Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale Sagaal Cali Cartan, kuwa maanta meherkooda ka dhacay xaafadda Ceel Military. Xafladda meherka oo maanta ay goobjoogayeen qaar ka mid ah waalidiinta labada qoys iyo mashaayiqiin iyo marti sharaf kale, iyadoona goobtay ka dhacday xafladda meherinta ah.
Uzawijuka wa ankixuka calaa Sagal Cali Cartan wamihruhaa 10 garaam dahaban biidni waliyihaa wa huwa akhuuha Cabdullaahi Cali Cartan, walahaa mudaalabatu minka mataa shaa'at. Qabiltu.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذه المذكور بهذا.
Sagal Cali Cartan oo meherkeedu yahay 10 garaan oo dahab ah, waan kuu guuriyey.
Guurkaas waa aqbalay.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
لسعيد فإنهم سعداء. حبيبي محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Intaas kadib waxaa goobta kelimada ka jeediyay qaar ka mid ah mashaaqiintii goobta ku sugneed.
Maadaama macalimka aan naqaano, gabadhan aan naqaano labadaba, oo gabadha ay tahay gabadh ahlu qur'aan ah, cibaado badan, aadna u wanaagsan, macalimkan uu yahay macalin qur'aan oo muddo ku dhow 20 sano dugsi hayo, imaam masjidna ah, imaam masjid, macalimkana gaab uusa gelin ee markuu dugsiisa ka baxay oo kabiir ka ahaa dugsiga ku biiray, oo macnaha oo adduunye iyo howlkan uusa gelin, imaamna uu yahay, oo waxaan rajeynaya insha Allah tacala noqon doono markii qiyaamo la tagaba wa shaabun nasha fi cibaadati rabbi, macnaha dhalinyaro ku barbaaray ilaa cibaadadiisa, waa midka la jecel yahay. Hadda xilliga aan joogno laakiin lama jeclo dadka culamada iyo wadaadada lama jeclo, oo qofka waxaa la raadiya qofka muxuu leeyahay, muxuu adduun muxuu leeyahay, magac muxuu leeyahay. Laakiin xaqiiqatan wax la raadiyo oo dadka wanaagsan raadi jireenba waxay tahay qofka diinta sidee tahay. Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, hadduu idin yimaado qof akhlaaqdiisa iyo diinkiisa aa raalli ku tihiin, u guuriya. Oo muhiimadda waxaa waaye diinta iyo akhlaaqda. Waxaan garanaynaa saxaabada rag ka mid ah, Ilaahay karaal noqdee, in rag xilligaa joogay oo weliba madaxweyneyaal ahaa oo boqor ahaa ee soo dooneen gabdhahoodii, una dooneen inay siiyaan wiilkooda ku daraan, way ka diideen. Markaas waxay sii jireen qofka xerowga ah ee cilmiga barto ee diinta barto. Sidaasa marka annagana insha maanta guurka guur barakeysan oo dad ahludiin is doorteen, annagana dad goobjoog aan ka nahay. Meelahan kale waa meelaha barakeysan oo weliba la aado oo malaa'igta soo xaadirayso. Meelaha furiinka shaydaanka yimaada la yidhaha waa meel aad u xun.
Macalin Cabduqaadir Yuusuf Cismaan oo ah macalin dugsi qur'aan ah, islamarkaana muddo ku dhow 20 sano ardayda baraya Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga, sidoo kalena ahaa imaamka masaajidka Al Anwaar. Sidoo kale Sagal Cali Cartan oo ah iyadana gabar ardayd ah oo wax barata, islamarkaana kasoo jeeda qoys ahludiin ah. Xafladda meherka kadib, caruuska iyo caruusadda ayaa caawa fiidnimadii arooskooda laga soo gelbiyey xaafadda Ceel Military, iyadoona loo soo gelbiyey xaafadda Sarta Miinada ee suuqa xoolaha degmada Hiliwaa. Caruuska iyo caruusadda ayaa lagu soo gelbiyey baabuuro aad u qurux badan, islamarkaana lagu soo xardhay magacyada lamaanaha isdoortay.
بارك العروسين وجود لهما الوفاق ربي والولاء.
ربي بارك العروسين وجود
اللهم
وفاق ربي والولاء.
الله كيدين أو كرجلين على يعملان الخير في حسن انتظار.
ربي بارك العروسين وجود
اللهم الوفاق ربي.
ربي بارك العروسين وجود اللهم الوفاق ربي والوئام تزويجنهما ذكورا كرما ربي بارك العروسين وجود اللهم وفاق ربي والولاء.
الله بالتقى كالبيت شيرونه قائمين فيه والناس نيام.
الله ربي بارك العروسين وجود اللهم وفاق ربي والولاء.
الله بالتقى كالبيت شيرونه قائمين فيه والناس نيام.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.